Waanu sacaynay kowdhe. Qolka Ilwaad waxay kule nimanka caydoodu waxay noqotay Ilwaad baad u tagtaa, qolka Ilwaad baad tagtaa, waa kan oo haddaan qolka Ilwaad tagaa maxaad ka rabtay? Ilwaad baad u tagtaan ayaa caydoodii noqotay nimankii. Yaa baa Ilaahay keena habeen hore. Yaa Ilwaad maxay ku samaysay dadka inaade?
Warno islaamihii heshiisay, waxaasa ka baxday islaamihii aad hayseen aad xalay talahayd naloo gar noqo hawsheedu ma dhab.
Caabi, maxaan ku sameynaya dadkaa kula qolkeen waa barqabatay inaad maxaan ku sameeyey?
Waa tubaraaca sidaanu kaa ridnay
Wallahi war waan ku salaamay Xamsow, waan ku salaamay. Warkii masiibada baa meesha yimi.
Wareedhe Caabiyow, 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 waxaan iminka arkayaa guddidii, waxaan arkayaa Garxajis iyo maxaan ku dhaha guddidii Habar Jeclo oo gogol nabadeed Ceer Gaabo dhigaya. Warkaa ma haysaan?
Assalaamu calaykum. Muwaad Yuusuf inaad waan kaa qaaday calaykum salaam.
Dhegaysta naga daa inaade, waxyaabaha lama dhegaysta inaade. Waddankana nimca fadhidaan iska qaadaynaa. Warlaan baa idin haysee. Haa, wax fahma in maad arkaya dadkan marka la diirto iyagaa iska diiri doone.
Cabo xalay waa tiim badan baan saynaa ay ka mid tahay ma heshiisa dadka.
Yaa.
War Xamsa, haa, war Xamsa bay maqlaysaa. Wallahi inaad jambal maaha. Habeen hore inaad ersho dadka qaar baa caadi u buka. Anigu waxaan moodi jiray dadku intay kaftamaan, xitaa meelaha markaanu joogno soo qof aad kelmad ku tiri baa xanuunsanaya inaad isagoo dhintinaya maalinta dambe aad ku joogsanaysaa moogta oo aad ogeynba oo dabeetana kugu qumbacanaya dabaylkiis kale kaa taagaya tii xoorka. War nimankii markaanu iscaynay waxay ku waashan Ilwaad baad u tagtaa, qolka Ilwaad baad joogta, waddaan joogan waayo maxaa idinku ma yaa war yaa baa Ilaahay keenayba. Marka Ilwaad baan garan waayo waxay ku samaysa dadka.
Qolkaa dee Cabdiraad u tilmaan dee, ha ka soo qabsado meega ha ka soo qabsadee u tilmaan dee qolkaa u tilmaan.
Ka soo Qaadan ma Ceeldaraad inaad waa miskiin, meeg ma yaqaanin.
Marka ha kiraysto waayo dee ha ku kiraysto ciddee ma garanaysaa difaaca ka soo xidhata.
Garanayo war dee waxay ka dhahaa ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa?
Ilaahiisa garanaya.
Mise
Raac free.
Ya waa kufrihii soo qoray in maadarya wuxuu ku leeyahay waa meeg caadiga qaatay ka war.
Qof la garas dabada
Xamsow, Xamse.
Adiga ma lagu
Xamse.
Ceeldaraado wallahi way jiraan.
Xagga Ceeldaraad bana laga soo galay soo maha inaadeer.
Magaca Ilaahay waxay waxaa jira Qolooyin awr kiraalayaala jiro oo la kiraysto oo waxa ku idhi.
Haa Ceeldaraad ma qaadan maaye.
Way jiraanba kuwa, way jiraanba inaad kuwa aan iscaayinba qaar baa ku jira awr kiraarayaal oo weliba dumar baa soo diray. Anigu waan garanaya.
Ku shaqaysaa adigu Xamsow warkaa ka baxo.
War Xamsa hawl kalow hayaaye, anaa warku
Dama kale awrkiraalaha sheegayay. Lana wax.
Gabadh kastoo TikToka joogta, gabadh kastoo TikToka joogta inay madax bannaan tahay iyo in la qabo iyo in carmal tahay iyo inay islaanta wuu kala yaqaanaa moogta.
Walaa.
Hadda waxa TikToka jooga ilaa raaxa markana ku dhaho kuwa inaan saf garanaynba.
Imisaa carmala, imisaa see madax bannaan 2025 gallaa.
Sanadka 25-ka tootalkiibu habeen dhawo dejinayay, tootalkiibuu dejinayo mooy weli nooma keenin.
Dhulkaa laiga taagi doonaa, iga aamusa daba halkaygaa iska fadhiya cidi tuuri.
War aad baan idiin salaamay reer Somalilandow.
Yaa waxa timi inaad Ilwaad Yuusuf baa timi waan ku salaamay inaad
Ilwaad Yuusufay waa kaa qaaday walaala soo dhawow.
Hayaa suldaamada.
War kabaha farta ku sii qaadanaya anigu iminka intaan dhulka layga taagini.
Inaad waad mahadsantiine. War yaadheen bal i update gareeya wax war wax dee bal wax ii sheega anigu maanta war ma haye.
Naa in adeer Ilwaad Yuusufey goormaa kulmiyaad raacda?
Ilwaada in adeer aad baan kuu salaamay. War waa ceel daraadoo annaan sanadaha is arag. Caabi meelahaasan iska soo
Inaad waa kaa qaaday qurux badane.
Yaa.
Ina waa kaa qaaday wallaahi waxay isugu keen dambeysay iyadoo waddanka Muuse haysta.
Calaykum salaam
Soo dhaweynaa. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Dowladdii hore ay isugu keen dambeysay markay waddanka xukumaysay.
Oo ilwaada inaadeer ma wadani niqaaban baa ahayd waanu ku weynaybe.
Maya, maya, inaadeer.
Kulmiye dhacaaye maxaa xaldan?
Maya inaadeer mar allaaliya markii xilkii
Ilaa kulmiye
La taliyaha inaadan bidaarta loo magacaabay ama nafaqaynta timaha.
La taliyaha. Aa, waa runtii.
Warkaas waa war kale.
Ari horjeeguya.
Meeshiiba sawtan wada la taliyayaal iyo ergeyga gaarka ah ee laakiin aan xataa islaan lagu magacaabin.
Ay noqotay ergeyga gaarka halkeede yuu gaar u yahay, muxuu gaar u yahay, weli maynu fahmin iyo
Ilwaad Yuusufay, bal aan maxaa lahahdaa website-kaaga markaad
Shalay lix bay magacaawday madaxweynuhu.
Sugaynaadan ha website-kaaga la talinta bal anaa bidaar baa yeesho, timi baa iga dhamaadaa, la talisa waxa ku nafaqeeye da halkaaseeda kala soo xidhiidhayay jagadaa lagu magacaabay.
Wallaahi dee jagadan dhakooyinka qaar markay dhakadu adkaato kale waxba kama qaban karto, ma garata, ee ay nabaad guurku ku dhaco, nabaad
Waa age-ka weeyaan. You are aging.
Maya, waxaa jirta Bisika aad baan u salaamaya.
War talada bisigaa ku wanaagsane.
Maya, waxaa jirta mucjiso kale oo la yidhaahda nabaad guuro ku dhacda age-ku doono ha noqdee. Marka balcaabiyo muj xunban ku baadhay haddii Ilaahay idhaahdo.
Oo aniga xagga
Her nutrition baynu u baahan nahay.
Heer YouTube baa inaga daatay sidaynu wax u falanqeynaynay marka.
Naamaya, aniga qadaadka dambaa dhowr tin igaga hadheene, dhowrkaa tin meel lasoo rareen.
Waa calaamad wanaagsan hadday wuxuun kugu hadheen, waa calaamad wanaagsan.
Dhowr tin baa qadaadka
Anaa masaabiir yaryar ku soo diri doono sida Chinaha aad ku mudmudi.
Maya, dee anaa kuu sheegaya waryaha waxa soo baxay mataqaanaa, eeg, teknolojiyaddu marba ilbaxnimay keentaaye. Waxaa lagu leeyahay timaha laabta ku jira abaa gebigoogaba la qaadayayo loo raraya baa lagu leeyahay xagga sare yaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi ilaahu daada ahna gaarsiin dada haddaan gaarno timaamana raadinin.
Yaa.
Oo kuwa aanay ugu jirin tala maxaa ku dhici?
Maxaa tiri bisinkaa? Ku celi, ku celi.
Wani kuwaas haddii la raro way fiicnaan lahay, aniga kuwaas waaba qaadiya baba ka taagan.
Waar yaadheen, khayr sheego oo waxaan idin Allahu akbar.
Wallaahi timararid baa ka dhacday.
Yaa.
Wallahi timahaygii waa taabtayba, alxamdulilah baa idhahdaa markaan arkaba ansuaruma taabtay.
Qaaraan daadanay baa jiro, kuwaasi ma daataan moogti yaa, kuwaasi ma daataanoo xagga kuwaasaa xagga inta halkaa laga soo raro xagga sare loo raraya.
Wanoo tallaabaysee ka war yaa.
Yaa sheekada anigu waa ka gacanta waa ka hadha anigu nailwaaday armay inanta aroos cusub bay gashay daayo, maasha Allah, soo dhow.
Taasi macquul maaha baan malaynaya.
War waa ilwaadyadu way badan yihiin, ceeldaraadoo bal soo daayo warka daynaada.
Ilwaad Yuusuf baa gashay.
Ilwaad Yuusuf miyaad ogeyn?
Maasha Allah, haddaan sanadka cusub kusoo dhaweynaa nagu sheegi weye.
Waa kuwade, waa kuwa ma?
Sugsa waarikaada aan soo buux inkaada aan ku soo shubta baalkii saan ubaxyo fara badan iyo kaado ugu diree.
Ha ha.
Waa darma.
Ilwaad Yuusuf baa.
Sidaasuu faji oola wareega afaatay adigu caafiyo wey.
Burco berigii hore waxaa la odhan jiray qofku markuu yaa yaa yidhaahdo baskii hore kaa tegiya bas gawraca soo raac.
Absolute.
Waxaan u malaynayaa caabi xoogaa kariiriya buu soo madaxa soo marsanayaa, waa ka yidhi waan yaro tegayaa.
Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim.
Timihii baa ciil ku haya dadka qaare.
Maye, sanadkaa cusub Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa timuhu ka daateen xataa inuu Ilaahay u soo saaro.
Waa qaar cusub.
Maya, waa sanad cusub iminka bisinkan waxa weeye dowlad dhukuran baa timi. Waxaan ku idhi dalku wuu dhukurnaanaya. Ninkaa doonaya in xil loo magacaaba waa inuu gebigiisuba timaha waxaan ku idhi uu gamuuraa yaa. Marka nin dhukuran unbaa dowladdan xil u magacaabaysaa.
Marka caabi iyo ceeldalaadba waxaa usoo baxday shaqo.
Waan sii xiri.
CV-gaaga waad
Waan sii xiri.
Intii yaradunba iska sii xiireen finish.
Dhukuran tahay.
Ah.
Wallahi hablahan ay xidhaan baan la yaabsanahay waryaaraheen.
Anu sanadkaa waddanka waa tegaya horta.
Inantani Inantani caan baaba marka horeba iminka caanimay halkan kasii qaadaysaa, rikoodh cusub bay qaaday.
Ma garateen?
Waa inantii koobaad ee waxaan ku idhi la xidho.
Anigu waa idinka tegay, dabkayga dhacay, waa idinka sii tegayaa. Iyo anigu dabeecad baan arkay maada reer galabta oo dhan waxaan ku uri meesha shaqadaan joogo waxaan wareegaya TikTok dhexdiisa. Show in adeer markaad qolalka qaar iska baratee dhex fadhiisatee dadka asxaab ku noqotaan, marka qolka aanu furnay waxaad noqonaysaa qol qariib iska warwareegaya.
Maanta oo dhan saasaan u wareega. Dadkii aan isnaqaano dhan waan waayey moogta.
Qol quri ma furnayba maanta.
Haa, markaasaan sino xaggaad istaagtaa. Ceeldaraadna haddaad raacdo wuxuu kula gelayaa reera Musko. Islaama carruurtu ka waawanaata intuu kula galaa baad soo caayaan.
Soo galaa.
Malaxiisadii Sheekh Saxaaq wuu tagaa.
Ka daran buu u tagaa. Laba habeen baan raaco, labadiba waa laysoo caayay.
Waar inanka daaya, annagaa garanayna. Wa muxuu leeyahay? Afkaasaa laga falooda isagu maamusay mogtadka wacaaya.
Ha, ma aamusay, ma aamusayo. Caabi isagaa isku doonto dadka qaar. Saamiyuu soo galay waa kan.
Haa, qaar midunbaa iska waxaan kurtay, qaar ba iska kaa suranaya magsaaray waa ku salaamay inaan soo dhowo. Marka waxaan ku macaarif baa tahay baa kuuriyo.
Saare soo qabta.
Haa, intaasubaa layga raaca.
Qofka hoose maxaa la yidhahdaa? Maxamed Dhagi Dhadig ban mooda waan yaabay.
Carmal kanaad raadiso qofkii ka saarto odhan waxa odhan ma carmal baa tahay? Waxa filankan imika waa noocma ciladan ku haysaa waa noocma imika?
May macnaa ka wadaa inaad macnaa ku jira.
Qof gabadha aragto waxa odhanaysa waa carmal iyo carmal baa saa u raadinaysa. Filinkan waa noocma dee aad carmal waxay barnaamijkani bisinka filinkan oo tama fahantay ninkan waxaan
Bisinka
Adaa arkay islaamada iyagoo waraysanaya, caabi baa yimi, alla caabi.
Horta in
Anigoo yaabay.
Bisinkay maalin dhawoodoo dhan buu kugu tufaya inaadeer Xamse, waan ka yaabay ka hor. Markaad maqan tahay adiga iyo Beelaguba tii saddexaad tubay ahayd, saddex dumar oo halkaa yimaado uu ku tufaaye ka hor, marka kalena sheekh buu iska dhigaa.
Maya.
Qolkii Xaawo anagoo joogno oo dhammaan wada carmal ay ka wada saaran yihiin baanu ku dhihi bal waa taasee ku dab wadankaas ka xulo, waa ka hadli waayey. Imikana carmal buu ku weydiinaya markuu meelaha kala joogo. Ciladan waa nooc imika.
Maya, caabi waxaa ka hela islaamihii odayaasha karoonuu ka laayay oo dhan baa ku farxa markay arkaan.
Bismillah, hortaas waa masiiba ka war. Subxaanaka ya.
War allaaliya markay arkaan bay farxad kala bataan. Allah waa caabi, caabi oo soo dhow.
Wargaalaya.
Wanaagsan, warame wanaagsan. Dhulkan layga sii taagaya haddaan sii joogo intaa in ka badanay.
Karoonahaas muxuu dhib geystay in maad
Koronahaas waa dhibaato ahaa wallah, dad buu goblamiyeyba. Kole waa loogu talagalay, laakiin maanta waxaan la yaabsanahay shooladii wadani baa laysku soo guray. Muuse ma tegay waay kan, Muuse ma tegay waay kan. Warde inoogu yeedha muxuu ahaa odayadii inaga joogay xagga Habar Jecladii meeday?
Annagu waxaan u yeedhanaa qolo badan oo subeer walo xaggaa naga joogta, nin laydhaa iyo samafalo rag laydhaa madaarkan taaganay.
Haa.
Horta walaalo, miyaa layna hor cararayaa?
Bisinkaay bisinka inaad iraadna talabayaa kaa maqnaa.
Yaa waxaa naga maqnaa dee qaar badan oo Xamar qaar ka ooyeenba. Muxuu ahaa magaciisa ninkii koofiyadda yar?
Hala soo ururiyo, hala soo ururiyo, annaguna waanu yeedhanay.
Waa u yeedhaynaa.
Odaygii Sacad Muuse ii sheega, odaygii Sacad Muuse ee golaha sare haystay, Cabdi ayee buu ahaa talow? Odaygaana waa nuu yeedhanay.
Waa Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi weeyaan.
Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi intuu u wen yahay baa nuu yeedhanaa anaguna.
Finish. Marka ha la isugu yimaado nin kastaba intaynu khamiis u soo xidhna iyo niqaam ha dhex yimaado
Waa ku salaameyn adeer, adiga iyo dhammaan asxaabta be.
Ha ka qadnina.
Waayo dowladdani waxa la yidhi, dowladdani waxa la yidhi
Waxaa la soo xidhanayaa niqaam ayaa lasoo xidhanayaa, waxaynu soo xidhaynaa cabaayado. Markuu qofku dhexda yimaado baynu ka saaraynaa, finish.
Hayaa, laakiin de meeshii waxa jooga qoladan maanta soo degtay ee la xidhayba facemasiyay xidhneen baa la yidhi. Facemas bay xidhnaayeenoo markiiba malaha dee waa lala socdayoo inta laga saaray baa waxaan ku idhi koofiyado madow madaxa loo suray. Marka waxa jeelashan iminka dadka lagu xidhayaa
Bisinkaay haddaan doono annagu dhulka hoostiisaanu ka soo gelinaa, dhulka hoostiisaanu ka soo gelinaa haddaan doono xaggaasaan gelinaa, xaggaa wajaale xaggaasaan soo marin.
Jeelashan iminka
Diiwaan cadaalad markay soo degeen baba dee garoonku ka soo degay isaga iyo
Xarshin iyo
iyo teera iyo garoonka ka soo degay.
Oo teerana muu yimi?
Alla maxaa cid yimi?
Waxaan hubaa reer Somaliland oo nimankaas wadanka ma joogaane, waxay eegayaan reactionka laga bixiyo. Yay sugayaan.
Ee Hargeysa dhuumasho kusoo
Maya, ma joogaan raggaasi Hargeysa, walaalo.
Liibaan jooga, Liibaan wuu joogay.
Joogaan.
Isma odhan.
Liiban Cabdalla waa ka ku raaxaysanaya Alxayaad joogay halkaa iyo Ramaas iminka fadhiye, waxa weeyaan cid maqan ma
Joogaa la runtiise wuu joogaa.
Waxaaba la yidhi, waxaa la yidhi guryaha goglamu galo Halxayaad waa la maqmaqlo oo ka guuray baa la yidhi oo guryaha goglamu tegay, gabadhiisna ka soo
Waxba ka baqaya. Magaalada dhexdeedu joogaa, marba hudhena waa ka tegaya, marba koox isla soo sawiraya, magaalada dhexdeedu iska joogaa. Alxayaad buu markii hore deganaa, caawana xaggan soke. Markaa bal dee sharcigii dee qabanayay waxa weeyaan markan way xukunaayeen, bal xukunkii meesha laga dhaafun baa dee loo baahan yahay. Qofku waxa weeyaan wuu iman karaa, laakiin muhiimadu waxa weeye, muhiimada waxa la doonayaa ee qofkan wuu iman karaa dalka, laakiinse waxa taalaa sharcigii loo maray ee xukun baa ku dhacay nimankan, 5 sana ku dhacay yaa alkebuu ku cafiyey madaxweyne, cafis baa loo fidiyey oo ay ku soo galeen. Iminka isaga iyo teerba way joogeen magaalada iyo tiim kaloo fara badaniba.
Inaar Xamsow, waxaan ku idhi inaadeer, anigu haddii caawa aan ugu talagalo inaan Hargeysa soo galo iyadoo aanay cidibi aanay ogeyn baan soo geli karaa inaadeer, oo waxa weeye dee xuduudaheennu waxa weeyaan meelahan immigrationadu ka shaqeeyaan ee Lowya Caddo iyo Wajaale iyo
Soo gelitaan ka hadli mayno. Inaadeer, soo gelitaan. Nimankani niman kale kasoo lugeeye maaha, nimankan waa niman garoonka kasoo degay. Waxaynu ka hadlayno aynu isla fahano. Horta waxaynu ka hadlayno iyanan laablakac iyo buuq waxaanan iyanan isla gelin, laakiinse nimankani garoonkay kasoo degeen, laakiinse cafis niman xukuno xukun ku dhacay bay ahaayeen. Cafis lama sheegin oo lama odhan waa la cafiyey, meel lagu cafiyey ma tuugtii la cafiyey maalintii dhaweyd bay ka mid ahaayeene dee jeerasha laga sii daayey. War maqlaynaba dee qaarna tuugtay ka mid ahaayeen oo waa sida tuugta cafiska tuugtaa la raaciyey.
Wareedhaha reer Sheekh Saxaaqow, wadanka ku jiraa, wadanka dagaal baa kusoo afyeeshay. Niyow reer Sheekh Saxaaqow, waxaad samaysaan mid baa halkan soo maray iyo mid baa halkaa maray iyo waxaa inta iska daysaan. Niyow wadanka dagaal baa soo galay ee wadanka sidii loo difaaci lahaa qof walba oo ku seexo kusoo toos Libaan Cadaali iyo hebel baa halkaa maray iyo hebel baa maqan iyo waxaa ku warwareegana reer Sheekh Saxaaqow.
Kuwaniba difaacay ka mid yihiin inaadeer, kuwaniba.
Muu jirin. Kuwan waxa weeyaan waa kuwa la doonayo dalka inaan laga qabto. Waxa weeyaan dagaalku ma aha qof meel xabad la soo fadhiyamay ma aha. Kuwan waxa weeyaan waa kuwii shalay toole ugu xumaaya, waxa weeyaan shisheeye kalkaalka ahaa ee jiritaanka qarannimada Somaliland ka hor yimi. Dadkeenu caqliyan waxaad moodaa caqli kale kuula imanayaan markaad kuwan shalay toole dagaalku wuu socday, dagaalku waa wax awalba jiray, laakiinse waxa weeyaan adeer kuwan iyadoo dagaalku shalay to jiraba iyagana laga ilaalinayo, waxa weeyaan ay qarannimada ku ahaayeen khatar ku ahaayeen, waxa weeyaan ay la safnaayeen dadkii. Ninka shalay toole markii ciidanka qaranku ka soo baxay Laascaanood, ninka lahaa waxa weeyaan waa furashadii Maka, fatxu Maka ayaa maanta dhacday, waxa weeyaan waa guulaysateen. Ninkaasuu meelu cadowga la mid ahayn maxaad noo sheegi kartaa adigu?
Markuu mucaaradiyey horta inaad qof markuu mucaaradiyey dee wuxuu doono iska odhan karaa, ma garato? Qof mucaarada waxna ma samayn karo. Qofku afka wuu ka nool yahay, qofku afka wuu ka hadli karaa, laakiin waxa la yaala wax teetal uu Somaliland ka bedeli kara ama uu ka samayn karaa inaadan ma jirto.
Waxbaa kaa qaldan.
Bedelay inaadeer isugan intaa yar ku dare.
Inaadeer, annaga waxaanu kuu sheegaynaa, dhegays, ninka nala dagaalamaya qoriga noo sitaa.
Maya, Actionkan sheegaya uu sameeyey.
Waa inantii kursiga qolyinka kursiga tagay dina iminka Somalilandarka noqday baan u malaynaya inay tahay. Marka waxa weeyaan Somaliland adeer nin qofka laga hadlaya maaha.
Xamsow, xasuuso markii dagaalku socday waa ninkii intuu yimi waxa weeyaan Laascaanood intuu isi soo taago isi soo sawiray ku lahaa nin kasta oo Garxaajiso uu dagaalka ka soo bax lacag baa lagu siinayaaye, lacagtiina Boosaasaa lagu shubay. Marka ninkani actionkiibuu xitaa sameeyey, maaha only hadal keliya, actionkiibuu sameeyey, wuu soo dhaqaaqay, wuu yimi, Cadowga intuu soo ag fadhiistay ayuu weliba lahaa ka soo baxa, ciidan ku jajabinayay.
Dee idinku waa mucaarad baa tiro, waa idinkaa taawan aan warsle kasoo baxa ciidanka, kasoo baxa, kasoo baxa. Soo idinkuba le Subeer Walow inta qolalka soo furataan, maxaa khaldan inaad aragto? Qof markuu mucaarad yahay wuxuu doono inaad
Ma dagaal ba, dagaal imka laguma jiro. Mar dagaal baa lagu jiray, marka dagaal baa cadow baa la
Hooyada Subeer walaa maxaa qaldan?
Maanta dagaal laguma jiro.
Naa wax fiirso, doqon baa ta cudur Subeer war la idhaaba kugu dhacay. Sida wax yihiin dad gara halkaad joogtay qolka cidda leh sida wax yihiin.
Ana doqonsana anu kuma caayi karana, laakiin waxaan idiin sheegaya dadkan maskaxda liibaan baa inaad aragto Maskaxda yuu liibaan
Naa baastarad baa laga baastarsadayna Subeer war afka hala dhicin bajaamadii. Subeer wuxuu kaa galay dhibku kaa daadiyey.
Abal dumarow, dhegeysta, dhegeysta inaadeer dumarow inaga daaya dumarow dhegeysta habla oo balmuudka la gala
Meedad yeelo tarbiyad yeelo qolka cidda leh oo wax u fiirso oo halad daatay aan laga dhowrsanayn.
Oo balmuudka la gala dumarow. Meesha Subeer Awal iyo waxaan ma yaalaan inaadeer, waa qol reer Somaliland, dadka joogana Subeer Awal maaha ya.
Maye.
Marka waxaa laga hadlayeyna
Dhufatay laba jeer inantii dambe reedeen aadadina degan maaha. Gabadhii baa laba jeer afka ku dhufatay lahayd garxa Subeer Awasha haysay.
Warte.
La tuurtay.
Maaryaani buu qoriyo yaanay nala soo gelina, laakiin waxa weeye dee niyow marka laga hadlayo dadkan qaranka dhibta ku ah eedhe maaha in la reereeyo oo
Waar degan ma aha oo gabadha kale
Maxaad anigu maxaa yidhi gabadha Subeer Awal tiromaana ku wadhnaaday ka baxay.
Maya.
Midda kale dood baa ka jirta qolka maxaa naadeersameeyay aniga leeyahay.
Adiga maaha, maya, adiga maaha. Maya, deganay, adiga maaha, deganay, adiga maahe. Eeg Xamsa hadalka, eeg hadalka waday moogtay Xamsa hadalka waday.
Waad way maqlaysaan wax cayiman odhane ku socda imkana.
Maya, inaadeer, maya, inaadeer, ilmaadeeryaal, waxa weeye waxa weeye ilmaadeeryaal, eeg ninka Qaranka waxa weeye ilmaadeeryaal, horta hablahaygii baa tiina shaydaanka inaga naara.
Ku soco waaye, ku soco waaye inaadeer, ixtiraamaya, ku socda.
Meesha waxay isugu keenkeenay waa lexe jeclo qarankaynu ka leenay. Markaa ninka qarankeenna waxyeeleeyey ee aflagaadeeyey ee caayey ee waxa weeye maalintii ciidankeennu uu ka soo guurayey goor
Maxaa inankiina la booday?
May, mid baa qaldan. Eeg, dadkeena waxaa qaldan marka laga hadlayo qof dembiila ah oo qarannimada dembi kaga jira. Marka laga hadlo ayaa lagu odhanayaa mucaarad buu ahaaye. Mucaaradnimadu macaynkaasaa mucaaradnimadu, eeg, mucaaradnimadu iyo waa kala jaad. Qofku mucaarad wuu noqon karaa, xukuumadda jirto mucaarad ku noqon karaa, cidda xilkaasi mucaarad ku noqon karaa, laakiinse mucaaradnimadu maaha inay qarannimada burburiso oo waxa weeyaan xayndaabka inaga wada dhexeeyo waxa weeyaan burburiso. Ninka waxa weeyaan la soo saftay cadowga Somaliland ee waxa weeyaan taageerayay cadowga ciidanka qaranka la dagaalamay ee waxa weeyaan jabhadaha waxa weeyaan taageeraya jabhadaha sameynayay, dee kaas waxa weeyaan waa qaran dumis. Waxa weeyaan ciidina ka yeeli mayso waxa weeyaan inuu si nabadgelyo intuu dalka isaga soo galo waxa weeyaan dalkii shalay wuxuu doono ka sameynayay. Qofka odhanaya waxa weeyaan hab qabiil intuu halkan usoo koro odhanaya waa mucaarade hala daayana, waxa weeyaan waa qof qarannimada iyo aan kala garanayn waxa la doonayay iyo waxa mucaarad loo yahay. Marka waxa weeyaan shalay toole dadkan maanta waxaan arkaa qaar shalay toole lahaa marka halkan dagaala laga hadlo dagaala dhacaan lahaa, maxaa dagaalku muxuu ahaa, dagaalku halkeebuu ka dhacaya, maxaa idin waalay, maxaa dadkii deegaankooda lagu dagaalamayo kulaa, maxaa badan idin geliyey, oo maanta inta halkan kuu soo galaan ku odhanaya maanta dagaal bay nagu socdee, dagaal baynu ku jirnaaye. Waxa weye dagaalku waxa weeyaan maanta muu bilaabina, 3 sano dagaalkani dalka haystaayo. Waxa weeyaan haddaad maanta ogaateen ina maanta dagaal dalka ka socdana, idinka idin taalay, waxba ha ogaanina, haddaad doontaan iskaba fiican ogaanina. Marka waxa weeyaan dalku 3 sano dagaal ku jiray, laba dagaal buu ku jiray oo midna ka guduhu haayo waxaa lala dagaalamaya nooca maanta lagala dagaalamaya waxa weeyaan dadka u dhashay Somaliland, waxa weeyaan haddana cadowga ku noqday qarannimadii Somaliland, iyo mid kaloo dibadda kaga soo duulay oo waxa weeyaan cadow dabadeeda. Marka qofka naga dhaadhicinaya kii shalay toole qarannimada Somaliland burburinayade waa kaa maantuu noqday, maantuu Somalilander noqday oo waxa weeyaan reer hebel weeyaan, yaan lala hadlin, dalkana dagaal baa ka socdow. Waxa weeyaan tadliiqayntaada yar hadda bilaabantay waxba ha noogu sheegina, iska wado waxaaga. Kuwanina waa dambiilayaal. Waxa weeyaan dalka waa lagala dagaalamaya ilaa iyo inta waxa weeyaan xukun baa ku dhacay, xukunkoodii ilaa inta la cadaynayo ama xukunkooda ay laasanayo lagu qabanayo, waxa weeyaan maxkamad la geynayo, sharciga loo geynayo.
Wixii ay mutaysteen waxa weeye xabsi ku mutaystaan. Marka waxa weeyaan waynu aragnaayo maalin walba dee qola reer wadani inta halkan soo fuushaa bay taadaa. Waxa weeyaan reer hebelow maanta bay nala dagaalamayee, waxa weeyaan daaya reer
Wareha dagaalna inaad waxba kama qaban kartid adigu. Yaxma kuu sheega, ninkana dalku u dhashay, ummaduu dalka iyo dalkuu leeyahay, waanu joogaya, waxna laguma samayn karo, no way.
Qabanaya, waa la qabanaya, mujrim weeye.
Waayo ninkan naga daadha, nagu xagxagaya maalin walba reer wadanada hayada naga daadhay.
Adiga maxaa kaa quseeya? Adiga maadaa kula hadlay, maxaa kaa quseeya?
Mee naga daanaad, annagaa reer wadani, annagaa joogna, naga xishooda, naga daaday.
Weelkaagaa noqon wadan, waxba kaagaa noqon soo tarmay sidee orada xaafadaada carruurtaada siixi iska bax.
Naal waan ku maqlaya, ninka naga aamusiyo.
Na adiga maxaa kaa quseeya wadani? Adigu Alcadaala waa mujrim, waxa weeyaan waa dhigyacab, waxa weeyaan dalka laga qabanayaa, waxa weeyaan dalka haddii aan laga qabanno wallaahi inaan waxba inaanay soconayn haddaan la qaban
I agree with you. I agree.
Adiga waxa weeye cidda kale halkan ka hadlaysa waxa weeyaan qunuudaysele, waxa weeyaan waa kaa, waa reer wadani baan la hadlayaa. Waxa weeyaan reer wadanow, dagaalka dalka lagu soo qaaday 3 sano ka socday, 3 sanona qayb baa ka ahayd oo idinka qayb ka ahaa. Maantaa timi, maanta markii dalkii wadani qabsaday, yaanay idin dhibin oo yaan la odhanin, yaan la is odhanin, waxa weeye yaan la odhan dalka dagaal baa ka socda iyo reer hebel baa caynkana iyo waxa weeyaan dagaalaa laynagu soo qaaday. Dagaalkan waxa weeyaan 3 sano u socday, 3 sanona difaaca loogu jirayo, waxa weeyaan fadhiga loogama kacayn haddaad adigu niikinayseen iyo haddaydaan niikinaynba. Marka reer wadani waxaan u sheegayaa mujrimiinta dalka soo gashay ee waxa weeyaan dhuumashada kusoo gelaya waa la arkaa, waa loo jeedaa. Shacabka reer Somalilandna way u diyaarsan yihiin. Idinkoo indhihiin oo 15aaba hortiina lagu birbiraynaya, hortiina lagu birbiraynaya, wallahi laga qabanayaaba.
Arwaarna salaamay dhammaan hablaheena iyo nimadaba.
Inaad arwaan kaa qaadnay, soo dhawow.
Inaar laakiin Qofka wadanka dembi ka galaa in qabiil laga dhiga maaha.
Maxaa la burburinaya?
Qof kastoo dembi wadankeena ka galay amba dhibaato ka galay, dee in naadir maxaan ku dhahday gacanta lagu qabto, sharcigana la waafajiyo weeyaan. Haddii la yidhaahdo qofku waa reer hebel, aniga reerkayga weeyaan, lama taaban karo, waa lama taabtaan, dee waa khalad. Mucaaridnimaduna waxay leedahay xad bay leedahay. Tani mucaaridnimo may ahayn, ay ku dhaqmi jireen waxa mucaaridnimada ka baxsan bay ahayd.
Loogama haybadaysanayo nin jecel iyo nin neceb.
Cidna lama baryo.
Wax alla wixii Somaliland wax ku sameeyey qabiilkooda, Wallaahi haddii la qaban waayo inaanu cira fadhiyaynin kursiga, waa lagu gilgilayaa.
Mashiiyo waa keenayo caadi.
Isaga uunbay u daran tahay. Ninka maanta isle reer hebel u hiili, wuxuu ka hiilinayaa ninka dhowr iyo 30 sano ka maqnaayee ee mataqaanaa waxa weeyaan loogu codeeyey, maadaama uu intaasoo dhan luusgareeyey, loo mataqaanaa loo gacan qabtay. Laakiin inuu qofku uu xoog isbidu yidhaahdo cidiima taaban karto, kalna ma samayn karo, ninka yaga lagama hadli karo, inta layska hadla wallahi sabarada caddaatay ftoo layska gelinaya. Anaa kuu sheegay runta, anaguna kaayaga eryan mayno, ka kalena soo niikin maayo, kaayagana la eryan maayo.
Niyow waxaan
Ama nin kastaa la keenaya Somaliland ma jirto weeyaan, ama wallaahi ninka Somaliland wax ka gala dembiga maxkamad baa la saarayaa, waxa weeyaan xadhig dheer baa loo qorayaa. Hadday noqon weyda miyaa dee nin kasta waa waxa weeyaan awooddaada xiniyahaaga
Waxaa dhacday ma taqaanaa? Saaka waxaa hadlay bisinka inaad araan kaa dhex galay.
Soconadeer.
Saaka waxaa hadlay oday Suldaan Sabista la idhaayo, dadka marka inta badan hadle cadowga u jawaabay. Waxaa kadibna wuxuu yihi salaadiinta Somaliland ictisaamkaana waxa laga qabanaya bulshaqo Isaaqna saddex qaybood dad u kala qaybisay buu ihi ina dirawalow. Wuxuu kugu sheegay Boqor Buur Madow waa rune, wuxuu kugu sheegay Boqor Buur Madow waa rune. Somaliland saddex reer aad u kala qaybsan ma jirto. Somaliland waa mid, qarnimada Somalilandna kama kaftano. Kadibna caawana waxaa soo cararay salaadiintii kale ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan ee ictisaamka lagu sheegayay. Dee caawa waa kuwa hadlaya, odaygiis hadalkiisii masaxaya. Ta kale dhacdan cimaca qoranaa la yidhi kii bakay lasoo dhigdhigay u leeyahy waa la xidha. Bal taana iga warrama.
Aniga hadalka qaadanaya waxa weeye horta nin ninkaasi iminka intaa uu yimiba waxaan arkayaa dad badan oo istikar meelaha wareejinaya oo leh Odaygii golaha sare ee Soomaaliya haystay ee Sacad Muuse Cabdi Xaashi ha yimaado, ha la soo dhoweeyo. Nicimo Qoranena waxay soo dhiiratay oo ay timi galabta markii ay aragtay Liibaanba inuu nabad ku joogo oo aan la xidhin, inkastoo dee la eryanayo oo lagu daba jiro oo isaguna uu isqarqarinayo oo meesha uu sawir ku gelaya xataa aanay lahayn magac. Hadduu matalan hudheel ku joogo, hudheelka magaciisa wuu ka ilaalinaya. Hadduu, maxaanku idhaa, kaalin shidaal joogo, kaalinta magaceega wuu qarinaya, meel gidaar oo cid labuu dee dadka sawirka kula gelaya. Marka dadka noocaasa haddaynaan iska qaban, iyadoo aan reer aan loo eegeyn, ninka Liibaan la yidhaahna waxbaabuu dheeryahay dadka dee Somaliland cadowga ku ah, oo isagoo Somaliland cadow ku ah oo shisheeye kalkaala oo qaranka jabkiisii waxa weeye farxad ka dayayey. Waxa u dheeraa ee isaga u dheeraa waxa weeye xukun maxkamadeed baa dee ku dhacay. Marka dadka noocaasi hadday ina dhex joogaan, wax diidaya ma jiro. Maxaanku idhaahdaa, kuwa inaga maqan ee Cabdi Xaashi ka mid yahay ee qarannimada ka soo horjeeday ee Soomaaliya, maxaanku dhaha, u badheedhay inay noo yimaadaan, wax u diidaya ma jiro. Waanan taageersanahay, ha la xidho ninka waxa weye qaranka cadowga ku yihina. Reer maaha, reer kasta oo uu noqdaba tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Suldaanka Sabaystina saaka uu hadlay, si wacan buu u hadlay. Wuxuu yidhi saca Garaad Jaamaco, wuxuu ku yidhi saca aad sheegayseed leedahay sacii waynu gowracaynaa. Dee anu waxaan u haystaa buu yidhi reer Sheekh Isxaaq gebigooduba inay saca aad sheegaysa ay yihiin. Haddaad is leedahay reer Sheekh Isxaaq kala qayqaybiyo, maxaan ku dhaha, sidii berigii horeba aad u tiri qayb baa la gumeeyey, anugu waxaan kuu sheegayaa reer Sheekh Isxaaq inay mid yihiin oo ay midaysan yihiin, qarannimadana ay meel uga soo wada jeedaan. Wax gogol nabadeedoo laydiin dhigayaana ma jiray. Reer Somaliland baa tihiine, waad kibirteene, haddaad kibirkii ka soo noqonaysaan oo aad nacafiya leedihiin, ahlan wasahlan. Haddii kale qasab baa laydinku keenayaayo dalka aa ku imanaysaan, hadalkaasuu yidhi. Marka caawana waxaa ka daba hadlay salaadiin kale oo iyaguna reer Sheekh Isxaaqa oo hadalkaa Suldaan Sabayste daba socday. Marka iyagu waxay yidhaahdeen gogoshii waxaanu dhigaynaa, gogoshii Ceerigaabaanu dhigaynaa. Waxaanu arkayaa un qiyaastii inay masaxayaan hadalkaa uu saaka ku hadlay ee uu ku duraayey ninka la yidhaahdo Garaad, maxaan ku dhaha, Garaad Kulmiye ee waxaan ku ogaadeenka u ah garaadkooga. Arrintaasina wuxuunbay u muuqataa inay salaadiinta, inay suldaankaa Suldaan Sabayste daba socdeen. Laakiin waxa weeye anigu waxaan qabaa mar walba nimankaasi maanta marka ay nabad, maxaan ku dhaha, ay ku hadaaqayaan, ay nabad ku celcelinayaan, itaal baa u run sheegay ama way isa soo urursanayaan oo waxaan ku idhi dib bay isu soo qalabaynayaan oo maxaan ku dhaha, rasaas iyo dhaqaalaba ha noqotee. Nimankaasi haddii ay awood hayaan, nabadi afkooga amay soo marteen. Waxaanan aaminsanay mar walba nimankaasi inay cudud ku imanayaan oo itaal, maxaan ku dhahdaa, ciidamo lagu dhaqaajo meeshaa. Marka horena dee, maxaan ku dhaha, innaga dhexdeennuunbaa kala qaybsanaanin ka timiyo oo fashalku ka yimiye. Haddii awood midaysan maanta lagu dhaqaaqo, anugu waxaan qabaa habeen inaanay Laascaanood ciidankeennu aanay ka maqnaanayn, waana imanayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Kuna socda.
Asalaamu calaykum walaal.
Deganay ku soo qaado. Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu walaal.
Walaalo, waxaan u soo galay salaadiintan suldaanka ka daba hadlay. Kuwii dacawalay dadku ogaadeen ku eryaday miyaanay ahayn?
Suldaan baa ka daba hadlay walaal.
Qaar badan baa ka daba hadlay oo meelse soo taagay, miyaanay ahayn kuwii maxay ogaadeen ku eryadeen?
Ilwaaday, sonigii markii dhawaa
Maxay yidhahdeen kuwaasi?
Oo ilwaaday walaal, sonigii markii dhaweyd idiin sheegaya kuuri weliba salaadiintii waxay ahaayeen Garxajis iyo kuwii Habar Jeclo, qoladii Ceelaf Wey bay ahaayeen, qoladii Ceelaf Wey ku wada hadashay ayaa
Maya waxaan marka waxaan arkay keliya tas cadda gudabaana waxaan isoo sheegay saxiise, laakiin salaadiinta kale maan aragna.
Dee Caddo Gude iyo maxaan ku dhahdaa suldaankii hudheelka laga qaadi jiray, suldaankii hudheelka laga qaadi jiray magaciisa muxuu ahaa?
Ku socdayna.
Suldaankii Habar Jecle magaciisa
Oo tigid miyaa?
Siciid.
Haa, Suldaan Siciid.
Suldaan Siciid.
Suldaan Siciid iyo Caddo Gude iyo adigu salaadiintii waka salaadiintii Ceelaf Weyn dee, maxaan ku dhaha, salaadiintii Ceelaf Weyn oo isu dhan ayaa hadashay.
Siciid baa odayga magaciisa waa
Boqor Buur Madow baa ka maqan. Marka waxay masaxayeen hadalkii, ma garanaysaa, Suldaan Sabayste oo ay ka dhigayeen inaanu hadalkaa reer Sheekh Isxaaq aanu ku matelin. Laakiin iminka waxay u muuqataa Ceerigaabo markay leeyihiin in dee labada reer ee Ceerigaabo, reer Sheekh Isxaaq ka degaa waa Habar Jecli iyo Habar Yoonis iyo maxaan ku dhahdaa.
Marka gogoshii inay halkaa dhigayaan, gogoshii marka hore uu madaxweynuhuna odhan jiray gogol nabadeed baan dhigay. Reer Sheekh Isxaaq haddaba kama midaysna gogol loo dhigo Daarood, kama midaysna. Laakiin labadaa reeree Habar Jecliya Habar Yoonis baa Ceergaabo u dhigaya. Ceergaabanada waxay u dhigayaan un maxaan ku dhahdaa, qolada la deganee Warsangeli iyo Dhulbahantale. Marka xaaladii kale ee Laascaanood ayaa meeshaa ka maqan. Dee bal waan eegaynaa halkay Ku soco markaa, walaal.
Inaadeer taxanow. Inaadeer, nabadan la dhigayaa halkay taallaa? Taasaan rabnaa inaynu ogaano. Yaa nabadda loo dhigayaa?
Dee inaadeer, nabad eeg, nimankani anigu waxaan qabaan, eeg, nabadan inagunbaan raadinayne. Nimankani waxa weeye niman maanta nabad u diyaara maaha. Waa niman hub urursi ku mashquulsan, waa niman dhaqaale inay soo ururiyaan ku maxaan ku dhaha ku mashquulsan, waa niman dib isu soo habaynaya. Marka inaynu riyoono nuun baanu qabaa ee bal waynu eegaynaa halkay dee salaadiinta nabaddaasi maxaan ku dhahay raadinayaan, halkay dee ay ku soo biyo dhacdo.
Dhaqankan imiga aynu la soo baxnay dhaqan fiican maaha, waa dhaqan cadowgii iyo cid walba inoo jebisay. Markaa dee Alla khayra ka dhigo. Waad la yaabaysaa sida iyagu u hadlayaan iyo sidaynu u hadlaynaa, totally waa wax kala fog.
Haa, way kala fogtoo waxaad mooddaa inay libintii iyagu haystaan baad mooddaa. Iyagu way hanjabayaan, innaguna waynu baryootabanaa markaad hadalladooda eegto. Labadana waxay ahayd maanta in kuwa hanjabaya ee sankaa ka hadlaya inaynu inagu ahaanay ahayd, waayo innagaa cududii iyo ciidankii iyo cuudkiiba haysannaa yaa. Laakiin salaadiintaasi iyagaa dhulka inoo dhigaya, iyagaa u muujinaya Daarood kala qaybsanaan bay u muujinaya.
Galbeed iyo bariba isku dar, waa lasoo heshiiyey inaadeer, inagun baana haddana kala soconna yaa. Waan idin salaamay, ku socda.
Bal ku socda dadka kale iyaguna hadalka Yaxye iyo Beegsi.
Waan idin salaamay. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow inaad roon kaa qaadno, ku soco.
War horta niyan salaadiintaa hadlay haddaan maqlayay, inkastoo aanan fiidiyogooga daawane. Salaadiintani maxay u hadli waayeen maalmahan oo dhan? Sawtimaha inay hadlaan baa la sugayay. Markuu nin Isaaqi markuu hadlo unbay iyagu hadlaan miya salaadiintani? Waxaan kala garan waayay dhibaatada sabaysaa maanta hadlay, haddaysa soo tubeen iyaguna. Tagadarana waxay ku leeyihiin Bowel Sangari waa la fogeeyey. Yaa fogeeyey dee markay u doodayaan? Soo kuwii arkay meesha wixii ka dhacay, nin waliba inuu ka dheragsan yahay. Halkaa baryoota bay isla soo taageen, waxay yidhahdeen nabadiinaanu taageersannahay alaa.